Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ee maanta kusoo guryo noqday dalkiisii hooye, khaasatan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay, jaale wasiir, waa mid aad iyo aadan ugu faraxsanahay in aad kusoo guryo noqoto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, sida aad la socotaan ama badankood dadka aynan war u hayn, shalay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku dhigeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah, tiradood ay tahayna 5. Taasina waa guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidankaa imisay ahaayeen tiradood guud? Haddaba tirada guud ciidankaa waxay ahaayeen 15. 5 ka mid ah ayaa gacanta lagu dhigay, 10 ka mid ahna 15-kaa gudaha ayay u sii galeen Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in aad la shaqaysaan ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo 10-kan inay gudaha u galay waxa ay damacsan yihiin halkan ka sheegi mayna, waynu ognahay, iyo waxa ay soo maleegayaan iyo qorshahooda wuxuu ahaa, oo waxaynu ognahay shantan inay gacanta lagu dhigay. Marka baaritaan lagu sameeyey waxyaalaha ka soo baxay, wax iminka waqti xaadirkan aan bulshada la wadaagi karna ma aha, laakiinse ciidanka sirdoonka way ka warhayaan. Haddaba shacabka Somaliland maxaa la gudboon? 10-kan inay gudaha u soo galay Jamhuuriyadda Somaliland in aad had iyo jeer aad ka warhaysaan, ama reeraha miyiga ee halkaa degan in aad warbixinta u soo gudbisaan ciidanka nabadgelyada Somaliland ama ciidanka sirdoonka Somaliland. Waxaynu ognahay 18-ka May nimanka cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland in waxyaalo badan ay qorsheynayaan. Taana cidda ka hortegi karta ciidanoo keliya ma aha, waa in ciidanka iyo shacabka oo iskaashanaya in si wada jir looga hortago, waayo shacabka iyo ciidanka markay wada shaqayn leeyihiin waddankaas waa waddan safe ah. Marka waxaynu ka codsanaynaa kan jooga Saylac, kan jooga Boorama, kan jooga Gabiley, kan jooga Hargeysa, kan jooga Berbera, kan jooga Shiikh, kan jooga Burco, Ceerigaabo, kan jooga Caynaba, intaba waxaynu ka codsanaynaa in aad la shaqaysaan ciidanka nabad sugidda ama ciidanka sirdoonka Somaliland. Waxyaalo badan oo halka aanan ka sheegi karayn baa jira in aad la shaqaysaan shacabow ciidankiina, waayo annaga ma nihi dad la qaldi karo. Mar kastana waxaynu haysanaa shacab wanaagsan aynu leenahay, ciidan wanaagsan baynu leenahay. Wada shaqaynta iminka aad leedihiin mid kasi fog baa loo baahan yahay in aad la yeelataan ciidanka nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, horta waxaynu leenahay waa guul madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka uu qaadayo wixii ka dambeeya 18-ka May. Haddaba shacabka waxaan ugu bishaaraynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in casuumaad rasmi ah uu ka helay waddanka Imaaraadka wixii ka dambeeya 18-ka May. Imaaraadka markuu ku yeesho shirar baaxad weyn leh oo halkaana uu kula kulmo safiirada u fadhiya beesha caalamka waddanka Imaaraadka la yidhahdo ama AAU, dabadeedna inuu kasii ama baxayo casuumaad rasmi uu ka haysto United States of America, taas ee walaacay ka muujiyeen dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya. Haddaba waxaa mudnaantaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khaasatan waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aad sare u qaaday siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, waa mid aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, markuu Maraykan taguyo la kulmi doonaa, waxaynu ognahay siyaasiyiin waaweyn inuu la kulmi doono adduunkana laga yaqaano, oo waxaynu ognahay sanatarada ku jira labada gole ee magaranaysaa dalka Maraykanka inuu la kulmi doono. Laakiinse waxaa xaar sii daayey ninka la yidhaahdo Xasan Qoslaaye ee dowladda jaarkaynu nahay Soomaaliya. Isku soo wada duub, annagu cidna u istaagi mayno aan Ilaah mooyaane.
Ilaah mooyaane cid kalenu istaagayna ma jirto. Siyaasadaheennana meel wanaagsan bay marayaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Somaliland, weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shirka ka dhici doona Addis Ababa in lagu casuumay oo weliba ku casuumay mudane Abiy Axmed Cali, oo madaxweynaha qaranka Somaliland uu ka soo muuqan doono fadhiga ugu horreeya ee ka dhacaya Addis Ababa. Taasna waxaynu leeyahay waa mid guul iyo gobonimo leh. Ciddii ka nixi lahayd iyo cid kaleba ayada u taallaa, annagu wax alla wax naga quseeyo ma jirto. Taa marka halkaasaan kaga gudbo, waxaynu maqlaynaa in la dilay laba nin oo saraakiil ah, weliba ah saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nimanka cadowga gacanta ay ku hayaan. Haddaba shacabka Somaliland waxaan leeyahay, saraakiishaa la leeyahay waa la dilay. Haddii la dilo ayagoo dalkooda u halgamayabaa la qabtay, geeriduna waa xaq. Maskaxdiinana ku haya xureynta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland la xureynayay, rag badan oo magacle baa nagaga dhintay. Kuwaabay la mid yihiin cid alla ciddii huginta iyo argagixisada gacantooda ay ku dhintaan, sidii kuwii waddanka u soo halgamay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, kuwaa unbay la mid yihiin. Ayagoo waddankooda u halgamaya ayaa la qabtay. Maantana hadday tooda noqoto waa ahlu janno, macalkabahooda Ilaahay jannada gelin, waayo waddankoodii bay difaacanayeen. Waddankan horena waa loogu soo dhintay oo mujaahidiin badan baa u soo dhimatay, iminkana mujaahidiin baa u dhimanaysa. Kuwa iminka dhintana ee gacan ka xaqdaran dishana kuwii hore unbay la mid yihiine waa ahlu janno, taariikhdana xusaysa ayaga iyo eheladoodaba. Laakiin waxaynu leenahay annagu ma nihi dad had iyo jeer lagaga baqsiiyo saraakiishiinii baa la laynayaa. Hadday dhintaanna waa ahlu janno, waddankooda u dhinteen. Xukuumaddana waxaan leeyahay tallaabooyinka ay qaadayaan nimankan huginta ah aynu ognahay waxa ay foolxumada ayaga u dambaysa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha wixii ka dambeeya 18-ka May inuu fasaxo cashar lama ilaabaana loo dhigo, waayo waxay noqdeen dad ka badbadiyey. Annagu dadka isma tustusna, laakiin tallaabooyin cadcad baynu qaadnaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay wadajirka Somaliland waa mid muqadas ah, difaaca Somaliland waa mid muqadas ah. Waxaynu leenahay qarankan Somaliland horaa loogu soo dhintay, iminkana waa loo dhimanayaa, waana loo dhima doonaa. Naf kastoo noolna geeri bay ku xukuman tahay. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland waa inaad fiijignaataan 18-ka May. Waxaan kusoo gabagabaynayaa 18-ka May cadowga Somaliland wuxuu damacsan yahay in aad ka hor tagtaan idinkoo la kaashanaya ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland.